Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Cusub TV. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah wararka ka imaanaya degmada Xawaadle uu sheegayay in degmadaasi uu ka socdo howlgalka dhanha Al-Shabaab. Dibl xoog leh oo xalay ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala xaafada Saybiyaana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday safaaradda Imaaraadka Carabta ah ee magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda ugu doorka roon aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah dibadbaxayaal Bakistan oo xiray wadooyinka waaweyn si ay uga soo horjeestaan natiijadii doorashada, iyo Elon Musk oo diiday inuu Starlinka ka iibiyo Ruushka kadib markii Ukraine ay sheegtay in loo isticmaalo dagaalka. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegayay in degmadaasi uu ka socdo howlgal ka dhanha Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa waxaa si wadajira u fuliyey ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Ciidamadani isgarabsanaya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay deegaano hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada deegaanka ee Afjar, Xanafi Sheekh Isaaq, oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalkani uu yahay sidii looga saari lahaa Al-Shabaab tuulooyinka Yaaqle, Shaakow iyo Dhagaxow oo dhammaantooda hoostaga degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka Afjar ayaa sheegay in xubnaha Al-Shabaab ee ku sugan tuulooyinkaasi ay halkaasi kasoo abaabuleen weeraro, balse ciidamada xooga dalka ayaa dhowaan halkaasi ka saari doono, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhanka kale, dab xoogle ayaa lagu soo waramayaa inuu xalag ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala xaafada Saybiyaana ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa saameeyey dhowr ganacsi oo halkaasi ku yiilay, isagoo burburiyey hantidii ku dhex jirtay. Gaadiidka gurmadka ee debdemiska oo goobta soo gaaray ayaa ku guuleystay inay damiyaan dabka ayna ka badbaadiyaan inuu ku faafo goobo kale oo ganacsi. Ganacsatada suuqa Saybiyaana ayaa ka hadlay waxyeeladii uu geystay dabka ka kacay goobaha ganacsi ee suuqa, kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed oo xoogle. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u soo badanayay goobaha ganacsi ee gubanaya. Qaarkood ayaa la sheegay in gubashadoodu ay ka dhalatay koronto. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday safaaradda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho kadib toogashadii dhowaan ka dhacday xerada Genaraal Gordon, taasi oo lagu dilay saraakiil u dhalatay dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isxog waraysi iyo taxsii ah la qaatay danjiraha Axmed Jaamac Al Rumeysi. Sidoo kale madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay ahamiyadda xiriirka soo jireenka ahaa ee labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo kobcinta dhaqaalaha. Imaaraadka ayaa kamid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, wuxuuna ka qayb qaatay dib u dhiska ciidanka xooga dalka. Dibadbaxayaal Bakistan ayaa xiray wadooyinka waaweyn si ay uga soo horjeestaan natiijadii doorashada. Bakistan ayaa ku jirta mugdi siyaasadeed kadib markii lagu kala baxay xukunka, laakiin waa maxay fursadda uu leeyahay Qaan PTI kadib markii musharaxiintu ay ku guuleysteen kuraasta ugu badan? Taageerayaasha xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan oo xabsiga la dhigay ayaa ku dhawaaqay halka uu dhigayo intii lagu jiray mudaharaada lagaga soo horjeeday natiijadii dib u dhaca aheeday ee doorashada baarlamaanka ee gudaha doorashada Bakistan oo ka dhacday Karaaji, Bakistan, Axadii. 5 maalmood kadib doorashadii 8-dii bishan, cid ogma laha waxaa xisbiyadu ay ka yeeli doonaan dowladda soo socoto iyo cidda noqon karta ra-iisul wasaaraha xiga. Doorashooyinka ayay kasoo baxeen su-aalo badan oo la xiriira cadaaladda iyo sida lagu qabtay wax isdabamarin culus iyo caqabada hortaagan sax ahaanshaha tirinta codadka oo muddo 3 maalmood ah soo jiitamaysay. Ugu dambeyntii, Elon Musk ayaa diiday inuu Starlinka ka iibiyo Ruushka kadib markii Ukraine ay sheegtay in loo isticmaalo dagaalka. Moscow ayaa sheegtay in adeega internetka ee SpaceX aan halkaani si rasmi ah looga isticmaali karin sinaba. Musk ayaa mar sii horeysay diiday codsi uga yimida Ukraine si ay u dhaqaajiso Starlinka si gacan ay uga geysato weerar lama filaan ah oo lagu qaaday maraakiibta Ruushka. Elon Musk ayaa beeniyey in Ruushka uu ka iibiyey adeegsiga internetka ee Starlinka kadib markii Ukraine ay sheegtay in marinadaasi ay adeegsadaan ciidamada Ruushka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Warar been abuura ayaa sheegaya in SpaceX ay ka iibiyeen terminaalka Starlinka ee Ruushka. Tani waa been abuur, ayuu yiri Musk oo hogaaminaya SpaceX iyo dhowr shirkadood oo kale oo ay ku jirto Tesla. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii duhur ee aad ka daawanayseen TV-ga Cusub. Intaan ku kulmi doono midkaan mid lamid ah, sidaa ayuu nabadgelyo.